رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa kitaabkeeni Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid ibnu Xajar. In sha allahu tacaala saaka wuxuu inooga bilaaban doonaa alxathu cala alkhushuuci fi salaa, baabka alxathu isku boorin, cala alkhushuuci khushuucda in laysku booriyo, fi salaati salaada dhexdeeda, salaada marka lagu jiro in khushuucda laysku booriyo, in la khushuuco. Ilaahay munaajaatullaahi baa lagu jiraa, Allah la hortaagan yahay. Bejka kitaabkan qofkii haysta waa 63 ayuu ka bilaabanayaa, bejka 63. Baabkuna waa alxathu cala alkhushuuci fi salaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abaa Hurayra, naha wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu reebay an yusalliya arajulu inuu qofku tukado mukhtasiran isaga oo keliyaha haysta, isagoo keliyaha sidaa u haysta inuu qofku tukado wuu diiday. Waana takabur, yacnii keliyaha sidii la rabaa loo qabsada ee takabur iyo isla weynaan ayay noqotaa baa la yidhaahdaa, waana ficlulyahuud. Marka waxayna naaqusinaysaa qofka keliyaha haysta, qof khushuucsan maaha. Dadka waad aragtay ee markuu sidaa maarata meel intuu soo istaago dad ama joogaan oo kale ruuxu keliyaha iska qabsado oo kale, yacni qofkaasi qof khushuucsan lama odhan karo. An yusalliya arajulu mukhtasiran, marka isagoo keliyaha sidaa u haysta in la tukado wuu diiday. Muttafaqun calayhi wallafdu limuslim. Marka Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan wariye. Wa macnaahu, macnihiisu waxa weeye, an yajcala inuu yeelo yadahu gacantiisa calaa khaasirati kelidiisa inuu yeelo, inuu gacantiisa kelida sidaa u saaro, ama hal keli ha qabsado ama labadaba ha qabsade eh, yacni khushuucda way anfinaysaa, waa la diiday. Wa fi lbukhaariyi can Caaishata radia allahu canha ana dalika arrinkaasi, riwaayadan Caaisha waxay sheegtay marka sababtu maxay tahay loo diiday kelida, ana dalika arrinkaasi waa ficlu lyahuudi fii salaatihim, waa nimanka Yahuudda ah ficilkooda ay sameeyaan salaada markay ku jiraan, ficilkooda waa sidaa keliyahay qabsadaan hadayba salaad tukanayaanba. Ana dalika ficlu lyahuudi fii salaatihim, yacni duquustooda iyo waxa markay leeyihiin waxbaan tukanaynaa ay ku jiraan kanaa'istooda, biyacdooda gudaheeda ay ku jirtaan, sidaasay keliyaha u qabsadaan. Wa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: idaa qudima alcashaau, haddii cuntada la keeno, cashada haddii la keeno, marka casho keliyaana gooni kumee cunto undhe, cunto haddii lasoo hordhigo qofka, fabda-uu bihi ku bilaaba cuntada, qabla an tusalluu intaydaan tukanin almaqriba maqribka. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka xadiiskanna wuxuu cabirayaa si gaar ah, xadiisku u cabiray cishaha, salaada cishaa'iga, salaada maqribkaan u jeedaa, iyo cuntada. Yani dadka waxay cuntayn jireen xilli horaa la cunteeyo, waa xilligan aad aragtayba nidaam ahaan xitaa in la yidhaahdo in la cunteeyo ay fiican tahay, oo dadkan jiimka iyo maaragtay ka shaqeeya ama jirkooda kantaroola, ama gaaladuba inta badan hadda ay nidaamkaaba ay qaateen, oo ruuxu maqribka waa taqaanaa 6 iyo meelahaas oo kale ayaa la tukadaa. Qofkii Africa jooga inta badan salaadu waa iska 6, waa 6da ama 12ka maqribnimo xilliga u yaqaanaan. Marka ama xilligaa ama xilliba ka horeysa, sida 5 oo kale baa wadamadan waad ogtihiin reer galbeedka cashadu waa 5 oo kale ayaa la casheeyaa. Marka 5 xilli ka dambaysa cunto lama cuno oo way iska daayaan, oo cuntada inaan lagu seexanin oo qofka ayna maaragtay jiri iyo wey tiro badan oo maaragtay buurni iyo waxaasoo dhan u keenin, caafimaadna cuntadu ay kaa baxdo, markaad hurdo ay cuntadii hore kaa baxdo ayaa fiican. Laakiin Carabta iyo inagu waan ka duwannahay sidaasoo waxaa weeye habeen barhkii baa la casheeyaa, soo ma?
Marka qofku sariirta sii galaayo ayaa cunto rig laga siiyaa, markaasaa xilligaana sariirta hore loo galaa. Marka waa nidaam caafimaad ka soo horjeeda. Marka xilligan ay asxaabtu cashayn jireen ama cuntadoodu waxay ahayd maqribka taqriiban bay cashadu ahayd. Marka haddii maqribkii iyo cashadii isgalaan, cashada hormariya. Oo maxaa la rabaa in meesha la sameeyo? In la khushuuco. Qof cunto hor taallaayo khushuuci maayo oo cuntadii u jeedoo gaajaysan. Marka cuntada horta intaad cunto ee kadib adiga oo nastay oo gaajadii kaa baxday, salaadaadii maqribka u imow, salaad degan ooda degdegaynin ooda meella u soconin markaa tuko. Marka midda kaleo meesha ka soo bixi waxaa weeye, maqribka xilligiisa dadka qaar waxay u yaqaanaan inuu yahay waqti yar oo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka gaadhsiiya maqribku intuuna tegin, oo markaa cashaa tiree dee aan shaahba la cabi karaynin. Walidaalika waad dadkeeni xaggii oo kale marka Afrika la joogay soonka lagu jiro oo kale, biyo keliya intii la cabo, cuntadii oo ku hor taalla yaa waxaa laga yaaba qofku isagoo gurigii joogo oo guriga dhinaciisa raba ama masaajidba aaday, intuu guriga ku afuraba horta intuu biyo cabo, hal xabo saambuusa afka saa u geliyo, yaa la tukana. Horta salaadda inaga ridaa laleeyahy, na dhaafiyo horta salaada. Marka salaaddii baa la tuurayaa. Markii la tuuraha cuntada loo fadhiista si fiican, markaasaa loo cuntay. Marka sida saxdaana waxa weeye, maqribku waqti dheer buu leeyahay, waqtigiisu ma yara. Maqribka xilligiisu waa ilaa iyo cishaa'iga wey, wax kaleba ha u raadininba. Maqribku wuxuu joogaa ilaa cishaa'igu ka soo galo, intaa maqrib waa joogaa. Marka waa goorma? Ila ashafaqi alaxmar, inta guduudka markay qoraxdu dhacdo, meesha qoraxdu ay u dhacday saad aragteenba guduud baa sii iftiin baa sii muuqda, iftiinkaa ilaa uu ka qarsoomo maqribkii waa joogaa. Marka waqti yar ma aha. Cuntadaada cun ee iska afur, si fiican u afur, kadibna salaadaadii adigoo degan oo khushuuci karo oo qur-aan fiican aqrisan karo oo degan oo sujuudda ku daahi kara same. Sidaas marka haddii lasoo hormariyo, marka maqribna khaas kuma ahe, waa salaadihii oo dhan. Cuntaduna casho keliya khaas kuma ahe, waa cunto kasta. Marka sideedaba haddii cunto iyo salaadi isgalaan, cuntada ha la hormariyo, waa sidaa jadwalka. Ayib. Wacan Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yihi: idaa qaama axadukum fi salaati, hadduu qof idinka idinka tirsanay salaada u kaco, falaa yamsax, yuuna masixin, alxasaa, ciidda, yacni quruuraxa iyo ciidda meesha aad ku tukanayso. Kasoo qaad meel masaajida inayn ahayn oo meel iska bannaana ay tahay, kambaniyadii dadkii ka shaqaynaya iyo dadkii dee meelaha bannaan ku tukanaya iyo dadkii masaajid ee isaga naftiisu quruurax leh oo gogol aan oolin ku tukanaya iyo dadka noocaas oo kale ah. Markaad sujuuddo waad aragtay oo wejiga waxaa kuu soo maraysa ciid baa kuusoo maraysa, ama lugahay kaa soo maray iyo jilbaha, ama gacmahaagaa soo qaaday ciid, ama wejigaa soo qaaday ciiddaas. Ha tirtirin ee iska dah inta salaada aad ku jirto, khushuuc baad ku jirtaa. Waana la sheegi doonaa sababka loo diidayna, waa arki doonaa xadiiska soo socda. Falaa yamsax alxasa, qofka tukaniyuusan quruuraxa iyo ciidda ama masixin, fa ina araxmata tuwaajihuhu, raxmad baa meesha kusoo degaysa aad ku tukanaysayo, hortaadu waa raxmad, marka raxmadda ha tirtirin wey. Sidaas oo kale xadiiska rawaahu lkhamsatu biisnaadin saxiix buu yidhi Sheekh Ibnu Xajar, laakiin Sheekh Alalbani waa daciif buu yidhi oo xadiiska waa daciifiyey. Marka matniga xadiidka waa saxiix oo shawaahid badan buu leeyahay la yidhahdaa, laakiin isnaadka ayaa ducfi ku jira. Jumlada inta hore oo ah idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax ilxasaa, intaasna waa saxiix oo waxba kuma jiro. Ee qeybtan dambe oo cilada waa fa ina araxmata tuwaajihuhu, intaas weeye ducfiga la sheegayo. Marka xadiiskuna shawaahid buu leeyahay. Ayib, intaasna waaba saxiix. Wazaada Axmed, wuxuu ziyaadiyey waaxidatan, hal mar masax, aw dacam, iska dah. Yacni riwaaya waxay ahayd haddii aad kolba aadan daynaynin ood rabto inaad masaxdo ood ciiddaasaa gacanta u marinayso, hal mar ha kaa noqoto ee laba jeer ka daawo. Waaxidatan ama hal mar, aw dac, ama iska dah. Wa fi saxiix waxaa ku sugnaaday saxiix can Mucayqiib naxwahu bigayri tacliilin, isagoo oon ciladan lahayn. Waana xadiiskani waa Bukhaari iyo Muslim baa xadiiskan riwaayada Mucayqiil ayaa warisay oo biduuni kuma jirin fa ina araxmata tuwaajihu, intaa unbaa ka maqleen. Marka xadiiska waa intaan odhan jirin inta hore waaba Bukhaari iyo Muslim weeyaan.
Intaa hore oo laga soo gaadho idaa qaama axadukum fi salaati falaa yamsax ilxasa, intaa waaba Bukhaari iyo Muslim. Marka waxaa laisku hayaa waa fa ina araxmata tuwaajihu, qidcada yaree cilada. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: sa'altu rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka waxaan weydiiyey can ililtifaati, jeedsiga. Ha milicsi waa qofku isagoo salaada ku jiro inuu xaggaa iyo xaggaa u kala jeedsado, dhinacyada fiirfiiriyo. Dadka qaar waxaad arkay dhinacyada saa isaga fiirfiirinaya. Iltifaatka fi salaati, salaada dhexdeeda. Faqaala, wuxuu yihi rasuulku sal lla ly slam: huwa iltifaatkaa iyo milicsigaad ujeedaayey ikhtilaasun, waa dafid oo yakhtalisuhu shaydaanu, shaydaan baa dafaya, min salaati alcabdi, shaydaan baa salaadii addoonka dafaya. Oo marka dafiddaa shaydaanku uu dafay buu qofkuna sii fiirinaya. Waxa la qaatay eed arkaysaad ujeedaad indhaha ku haysaay waa salaadaadii oo lala tegay baad adna sii fiirinaysaa. Marka waa ikhtilaas. Ikhtilaasku waxaa la yidhaha dafidda, waa tuugga oo kale, qofka intuu jeebsiibka iyo waxyaabaha uu dafo oo kale. Ikhtilaasun waa dafid oo yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Rawaahu Albukhaari ayaa wariyey. Ayb, walitirmidiyi wasaxaxahu, wuxuu isagu ahaa waiyaaka waliltifaat, iyaaka waliltifaat fi salaa. Waxaa lagu kala digayaa adiga iyo jeedsiga. Iyaaka wa iyaaka, iska jir weeyaan. Waliltifaat, inaad milicsatood jeedsato, fi salaati, salaada adoo ku jira, fa inahu jeedsigaasi waa halakatun, waa halaag wey. Fa inahu halaka, halaag wey. Fain kaana laabudda, hadday tahay lagama maarmaan arrinku ood rabto inaad kolba aadan daynaynin, laabudda fa fi atatawuci, sunnaha ha noqdo ee salaada waajibkaa kolba yuuna noqonin arrinkaas. Marka kani waa daciif. Sheekh Albani daciif uljaamic ayuu ku daciifiyey. Tatawucu waxaa la yidhahdaa salaada tatawuci waa sida ribixa. Qofka ganacsiga soomaad arkin, ra'sumaalna wuu haystaa, ribixna wuu haystaa. Marka ra'sumaalku waa salaadii waajibkayd oo maktuubada ahayd. Tadawuca iyo salaadahan iska ziyaadsanna waa ribix iyo ziyaadiya faa'iidow. Marka isagu wuxuu u kala qaaday kani in ribixa walba haddaad wax samayn ribixa ha kaa noqdo ee ra'sumaalka ayayna noqonin. Laakiin xadiiskuna waa daciif, lamana kala qaadayo ribix iyo ra'sumaal iyo oo ah salaadii maktuubada ahayd iyo sunnana waa isku mid, midkoodna waxba looma kala sheegin. Marka labadoodaba iltifaatku sax maa. Wa can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: idaa kaana axadukum, markuu yahay, fi salaati, salaada, qofku salaada markuu ku jiro, fa inahu yunaajii rabbahu, rabbi buu la faqayaa. Allahu akbar. Qofka salaada markaad ku jirto waa qof Alla la hadlayo. Fa inahu yunaajii rabbahu, rabbi buu qofku la hadlayaa. Ee falaa yabsuqanna, yuusan ku candhuuf tufin, bayna yaday, hortiis, ha hortaada ha ku tufin, walaa can yamiini, midigtana ha ku tufin, walaakin can shimaalihi, ama bidixda ku tufoo, taxta qadamihi, gomadiisa hoosteeda ah. Ha, muttafaqun caleyh. Taxta qadamihi, gomada hoosteeda. Maxaa laga wadaa xadiiskani? Wuxuu inoo sheegay salaada markaan ku jirno, yani khushuuc baa la rabaa, sooma? Ilan wuxuu ahaa alxathu, isku boorin, in khushuucda dadka lagu booriyo. Salaada markaad ku jirto Ilaahay baad hortaagan tahay, tunaaji rabbaka, Rabbigaa ayaad qof walba oo la faqaysaa ood la hadlaysaa. Marka hadda qof Rabbi la hadlayana inuu xishoodo ayaa fiican, ood Ilaahay ka xishooto subxaana wa tacaala, khushuucdaadii aada siyaadiso, hortaadana ha u tufin candhuuf. Maxaa jira? Xadiis kalena waa kii ahaa Allah baa adiga iyo qiblada idiin dhexeeya, hortaada Rabbi baa jira. Marka candhuufta ha ku tufin. Dhanka midigna ha u tufinoo malaa'ig baa isaguna kaa saaran oo dhinaca midigta ah kaa jooga. Marka can shimaalihi taxta qadami, dhinaca bidixda ah ama gomadaada lugahaaga hoostooda u tuf, ama maradaada darafkeeda. Yani Imaamu Nawawi iyo keyrkii culimmadu waxay yidhahdeen haddii qofku masaajidka sidan u goglan oo kale uu joogo oo gogol ay taallo, hadda bidixna kuu suuroobi mayso, hoosna kuu suuroobi mayso, gogol baa taalla. Marka in darafka maradaada oo kale intaad soo qabato oo saasoo kale ugu tufto, saa isugu celi maradii oo maaragtay si aan cidna dareemaynin qaabka u maray. Marka fii riwaayatin oo taxta qadami. Wa canhu waxaa laga wariyey wa Anas radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana wuxuu ahaa qiwaamun qiraamun dhe, kaana wuxuu ahaa qiraamun licaaisha, daah Caaisha ay iska lahayd radia allahu canha, satarat bihi, ay ku asturtay, jaaniba beytiha, gurigeeda dhinaciisa, yacni daah albaabka dhinac ay kaga asturtay.
Faqaala laha nabiyu sal lla ly slam, rasuulku wuxuu yihi: amiitii, zuuli, ha iga qaad, cannaa, annaga naga zuuli, qiraamaki, daahaaga, haada oo kana, fa inahu arrinku waxa weye laa tasaalu, kama zuulayso, tasaawiiruhu, sawiradooyinka sawirka ku yaalaye, tacridu lii fii salaatii, inay salaada iisoo banbaxayso. Yacni salaadda markaan ku jiro indhahan ku dhufanaya. Ilaan maxaa la diiday? Waa ashawaaqil, waxaa la yidhahdo ashawaaqil almaadiya, oo maalintii dhoweydna khudbada aan uga hadlaynay asbaabta khushuucda keenta. Yani asbaab baa keenta in la khushuuco. Waxaa ka mida maalan isaalatu shawaaqil alqalbiya, qalbigu wuxuu ku mashquuli lahaa in la diido. Oo maxaa ka mid a qalbiga? Cuntadii haddaan ka hadlaynay oo kale, qalbigaa ku mashquulsha. Xaaqin haddaad tahay oo qofku masquul uu u baahan yahay oo kale, qalbigiisi waa mashquulsan yahay. Marka hawshaas oo kale waa wax qalbigayaa kamida mithaal ahaan. Isaalatu shawaaqil almaadiya, waxaa indhuhu ay arkayaanna waa in meesha laga qaado. Indhahaagu hadday waxyaabo u jeedaan oo xagga hore ka muuqdo, sawiro ahoo qurqurux ahoo indhuhu ay ku mashquulayaan, iyagana ka suuli, iska deji. Marka iyaduna waa waxyaabaha isaalatu shawaaqil alqalbiya wa isaalatu shawaaqil almaadiya, labadaba in laga tirtiro khushuucdu. Marka saasay ku imi. Waxaa ka mid a oo kale ee asbaabtii aan sheegaynay istiwaau saf, safka in la simo, oo safka simidiisu shaydaankaa soo dhexgeli. Marka shaydaanku hadduu mar soo dhexgalana, hadda waxa weeyaan dadkii ma jiro waxa la yidhaahdo khushuuci, tathaawub iyo haamhaamsi baa la bilaabaya. Waxaa ka mid a salaada marka la gelayo asbaabta lagu khushuuco in shaydaanka la iska naaro. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim min hamzihi wanafkihi, acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim min hamzihi wanafkihi wanaftihi, inaad iska naarto, isagana iska fogeyso, waa qeyb ka mid a salaada weynankeeda inaad dareento markaad salaada ku jirto. Cadamatu hadihi salaa fi dihni linsaan, yani qofka qalbigiisa salaada weynankeeda waa inaad tasawurato marka aad ku jirto. Waa in masaajidka oo kale aada soo xaadirto xilli intaan weli salaada la gelin. Isku day inaad daqiiqooyin Allah ka yimaade ka yeela inaad timaado oo sunno aad sii tukatood, Ilaahay xusto oo waxoogaa adduunkii aad kasoo yaro dhex baxdo. Isku day iyada salaada aad tukan, isku day inay salaada muwadic ay noqoto oo qof Ilaahay sagootinayo, oo ijcal salaataka aakhira salaatin tusalliha, yani salaada aad tukan waxaad ka dhigtaa salaaddii ugu dambeysay ee laga yaababa inaad tan tukato. Marka qof la yidhi salaadani waa salaaddii kugu dambeysay adduunka, see buu tukan lahaa? Dabcan wuu ku khushuucayaa, wuxuu isle alela tan ka faa'iidayso. Marka adiguna isku day inay salaad. Marka waa asbaabta badan bay ka mid tahay munaajaatullah, Ilaahay inaad la faqayso ee qalbigaaga geli. Ayib, marka waxyaabaha asbaabta wa canhu waxaa laga wariyay wa Anas radi allahu canhu. Marka xadiidkan qiraamu licaaisha sawir buu lahaa, waa maro yar oo Caaisha daah ay samaysatay oo dee ay ku asturaysay albaabkeeda, daahaasaa tasaawiir lahaa. Marka tasaawiirta culimadu waxay leeyiin sida xadiis kale aan ku aragnay oo rasuulku uu diiday sal alla alay slam, haddii ay lahayd sawiro gacan ku samayso oo wax dawaatul arwaax nool oo kale, wax nool hadduu sawirkaasi ah muuna yeeleena intuu qabtuu tirtiri lahaa. Hadduu yahay sawirku wax nool oo kale le oo sidaa lagu sawiro, gacan lagu sawiro oo ruux wax nool loo laga dhigay, ma uusan yeeleen. Laakiin waxa aan ruuxda lahayn inuu ahaabaa marka halkaa kasoo baxaysa, sida maalan waxyaabaha iska maaragtay kale oo aan ruux lahayn oo dee dumarku guryaha ay ku qurqurxiyaan. Waad aragtay haddii dhirtii la sawiro iyo haddii geed qurux badan la sawiro iyo haddii badii la sawiro iyo haddii ubax iyo flower iyo waxyaaba noocaas oo kale la sawiri. Marka kuwaasaa suuragala inay arrintu ahayd. Ayib, qiraamun licaaisha waa daah weeye oo Caaisha radia allahu canha satarad bihi, ay ku asturtay, jaaniba beytiha, gurigiisa dhinac, gurigeeda dhinac albaabka ay ku asturtay. Faqaala laha nabiyu baa ku yidhi sala allahu alay wasalam: amiitii cannaa qiraamaki, yani daahaaga naga zuuli, naga qaadkan, haada oo kana, fa inahu arrinku waxa weeye laa tasaalu tasaawiiruhu, ka zuuli mayso sawirkiisu, tacridu lii fii salaati, inay iisoo banbaxayso salaadda markaan ku jiro indhahan ku dhufanaya. Rawahu lbukhaari. Waitafaqaa, waxay isku waafaqeen, waa Bukhaari iyo Muslime, calaa xadiidiha, Caysho xadiidkeedii oo fii qisati alanbijaaniyati Abi Jahmin, ambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmin maradiisii ambijaamiye la odhan jiray, taa qisadii xadiiska Caysha weyse way isku waafaqeen. Wa fiihi waxaa ku jira, ilan shaahidkunbuu sheekhu soo qaadee, fa inahaa, maradani buu yidhi, alhatnii, way i mashquulisay, can salaatii, salaadayda iga mashquulisay. Ha, maradani salaadayda iga mashquulisay, iga qaada. Qisaduna waxay ahayd nin la odhan jiray Abu Jahm Oo kunyadiisu ayadoo magaciisana la odhan jiray Caamir ibnu Xudayfa, baa wuxuu u soo hadiyeeyey rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam maro qurux badan oo midaba leh. Marka maradii markuu siiyey ayuu rasuulku ku tukaday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Salaadda isagoo ku jiray hal mar indhihiisa ku dhace, hal mar buu indhaha ku dhuftay. Marka waxoogaa marka way soo jiidatay oo uu ku mashquulay. Salaaddii markuu ka baxay ayaa wuxuu yihi: idhabuu bikhamiisatii haadihi ilaa Abi Jahmin, maradaydan quruxda badan intaad qaadaan Abi Jahmi u geeya, waatuunii bianbijaaniyati Abi Jahmin, ii keena maradiisa ha kale ee Ambijaaniye la yidhaha, waa meeshii lagu sameeyey iyo nisbe loo sameeyey, tuuladii meeshii lagu soo sameeyaa loo nisbeeya. Waa maro marka iyadoo aan qurux lahayn bay ahayd oon midabadanna haysanin. Marka ciladiina wuu sheego, fa inahaa alhatnii can salaati aanifan, wuxuu yihi maradan quruxda badani waa iga mashquulisay salaadayda mardhoweyd, indhahan ku dhufto salaadayda markay dhaafi. Marka waxay yidhahdeen hadduu shaygu leeyahay, hadduu kaa mashquulinayo salaadii, wax alla wixii kaa mashquulin in meesha laga zuuliyo ayaa imaanaysa. Wacan Jaabir waxaa laga wariyay bni Samurata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: layantahiyanna, walle way dhaafayaan oo way dhaafayaan, aqwaamun qoom oo yarfacuuna kor u qaadaya absaarahum indhahooda, qoom indhahooda kor u qaadayaay ila samaa'i samada u kor qaadaya, fi salaati salaada dhexdeeda way daynayaan, aw laa tarjicu ilayhim, ama indhuhu usoo noqon mahayaan. Xadiiska waa nahyi aada u adag. Yani qof waxaa jira indhahooda kor u qaaday. Kuwii hore wuxuu aan soo marnay aliltifaat. Iltifaatku waa milicsi oo dhinacyada la fiiriyo. Waxaa kasii culusba qofka cirka fiirinaya isagoo tukanaya. Kor hadduu qofku saasoo kale u fiiriyo, masaajidkaa kor iyo aad fiirfiirinayso, meel banaan haddaad joogto cirka fiirino, xaggaa kore daruuraha iyo diyaaradaha socda iyo wax cirka haddaad saa u fiiriso, wuxuu uhi walle qolada cirka fiirina way ka joogayaan ama indhuhu usoo noqon maayo, waaba laga qaadanba. Marka waa suuragal in indhaha laga qaato, suuragal iyaga dhanba inay indhihii beelaan oo lala tagana waa suuragal. Rawaahu Muslim. Walahu can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi Caaisha: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alay slam yaquulu, rasuulka oo dhahaya: laa salaata, salaadi ma jirto, bixadrati tacaamin, cunto taalla. Ha cuntadii oo lasoo dhigay oo taalla salaadiyaan la tukanin ee cuntada ha la cuno horta. Walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan, isaga oo qofku uu reebreebayo, uu reebreebayo, celinayo labadii akhbathaanka dhibayay, labada xunxun baa la yidhaahdaa. Waa qofku isagoo musqul u baahan, xagga hore iyo xagga dambe wixii ka imaan jiray wey, kaadida iyo xagga dambe wixii ka imaanaya labadaaba, isaga oo doonaya inuu musqulaysto oo reerreebayo oo tacbaan oo rabo inuu musqul galo salaada horta. Marka innagana umuurahaas waad aragtay waa inagu badan yihiin oo dadkeenu adoo musqul u baahan oo weyse qaba, waxaad ka wahsan inaad weysaysato oo biyaha qabowgooda iyo ama waxogaaga aad weysato. Horta salaada iska tuur, ha iska tuur adoo wax celcelinayo oo tacbaana iska galbay. Marka kadibna sushaada iska galo, halkaa ku nasoo ku raaxayso. Sida cagsiguna sidaasoo ah basiidko in horta marka hore musqusha la galo oo si fiican loo soo qofku dhibaatada haysata iyo dhibka al-ada uu isaga zuuliyo, isagoo soo weysaystay salaada soo galo, wixii aad ka soo gaar. Xitaa jamaacadu hadday safka ku jirto, salaaddii lagu jiro, iska guduboo soo weysayso oo si fiican waxaad ka soo gaadhaad leedahay insha allahu taala. Ayb, maxaa jira xilligan aad tukanayso waaba xilli lagu diiday, xilli lagaa reebay. Marka maxaad tukataa? Laa salaata baaba lagu yidhi, salaadba ma jirto, waxaad tukani salaad maa. Bixadrati tacaamin walaa huwa yudaaficu laqbatha. Rawahu Muslim. Waan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: atathaa'ubu, haamhaamsigu ama halaaqada, halaaqana dadka qaar baa yidhahda halaaqada ama haamhaamsiga, min ashaytaani, shaytaanku ka ahaa. Badarta qofku isagoo haamhaamsan shaytaan baa gujina. Ha atathaa'ubu, haamhaamsigii, min ashaytaani, halaaqadoo shaytaankay ka timaadaa. Fa idaa tathaa'aba axadukum, qof idinka idinka tirsanay haddii uu haamhaamsado, falyakdim, ha qariyo, ma stataaca, intuu awoodo, intii tabartaada ah haamhaamsiga iska celi intii tabartaada. Falyakdim, ha qariyo, ma stataaca. Rawaahu Muslim waTirmidi wazaada fi salaa, salaadii ku qayday, laakiin Saxiixuljaamic buu xadiiskuna ku sugan yahay, sheekh alimaam Muslimna waa soo saaray. Wa fii gayriha, marka salaada iyo keyrkeedba waxaa u taalla. Marka waxaa gooni ku abaa la yidhaahdaa Tathaawuba min ashaytaan markan la hamhaamsanoo salaada dhexdeeda hadaarta ruuxuu ku hamhaamsan, waxa usoo dhuuntay waa shaytaan salaada dhexdeeda. Laakiin celinta in la celiyo intii tabara aada hamhamsiga iska celiso oo salaada iyo keyrkeedba way tahay. Dadka qaar baad arkay iyaga oo masaajidkii ku jiro ama salaadiiba ku jiro ama cashirkaa la aqrinaya ama masaajidkay dhex fadhiyaan, afka intay kala qaadaan bay haddana cod ka soo baxaya, ha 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 ha, saas oo kale afka iska kala qaadaya oo maaragta kor u qaylinaya sidaas oo kale. Marka shaydaan baa ka qaylisiinaya. Marka inaad intii xada celiso oo aada asturto oo qofku isku dayo inuu maaragtay celiyo ama uu afka gacanta uu saaro, maradaada aad maaragtay ku celiso ilaa xaddi ma aad isku daydo inaad celisaa loo bahay. Ila celi baa lagu yidhi, falyakdib ma stataaca, intaad awooddo celi. Ayib, baab lmasaajid, masaajida iyo wixii ku soo arooray. Can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: amara rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu amray bibinaa'i lmasaajidi, masaajida in la dhiso, fi duuri, xaafadaha in masaajid laga dhiso. Adduur jamcu daar, daartana waa la yidhaahdaayo, daarta waa loola jeedaa, xaafadahana waa loo wadaa, waa loo jeedaa, labadaba waa sax weeyaan. Marka bibinaa'i lmasaajidi fi duuri, in xaafadaha masaajid laga dhiso waa amray. Wa an tunadafa, in masaajida la nadiifiyana waa la amray. Wa tutayaba, in la carfiyo, masaajida in la carfiyo oo la hagaajiyo oo la nadiifiyo oo laga shaqeeyo. Rawaahu Axmed waTirmidi wa Abu Daawuud waTirmidi wasaxaxa irsaalahu. Ayuu sheekhu Tirmidi inuu mursal yahay xadiisku saxaabiga laga saaray, laakiin saxiix Abu Daawuud baa Sheekh Alalbani ku saxiixiyey. Marka wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, markii in masaajiddu ay bataan oo bulshada hadday tahay dad muslimiina meesha joogaan, masaajida la badiyo oo xaafadaha dhan laga sameeyo, oo qofkii masaajidka maalan weyn oo kale gaari waaye ama uu meel uu ku cibaadaysta habeenkii hadduu xitaa soo baxo, dee waddan nabadahoo habeenkii layska socon karaba iyo maaragtay saasoo kale hadday jiraan, qofku intuu soo baxo masaajidkaa soo galo, masaajidda habeenkii waa furnaan jireenoo lagu salaatuleyl aad iskaga tukan karto ood ku nasan karto oo ilan jawi ruuxaaniba ruux soo gelayahay xaafadaada aad ka heli karto, wax muhima waa midda la amray. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: qaatala allahu lyahuuda, Ilaahay yahuudda ha lacnado, yahuud Allah ha lacnado. Ittakhaduu, waxay ka dhigteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii bay masaajida ka dul dhiseen. Muttafaqun caleyh. Rasuulku markuu dhimanayay buu axaadiisan aada uga dardaarmay, oo markay usoo sheegeen kaniisad ku taala dhulka Itoobiya, asxaabta waagii ay aadeen, Jacfar iyo asxaabtii ay tageen, bay kaniisad soo arkeen Maria la yidhaahdo oo aada u qurux badan oo la qurqurxiyey oo wax lagu dhexidhay oo waxyaabo lagu sharaxay oo aad. Marka asxaabtii meesha tagtay way la soo dhaceen, aad bay ula dhaceen. Waxay yidhahdeen: aleelaha meeshan oo kale aniguna markaan waddanka iyagii tagno inaan samaysano saas. Markay soo noqdeen rasuulka u warrameen, rasuulku arrintaa ka digid uu ka digaayay, wuxuuna ka baqaayay inay qabrigiisa sidaa u galaan oy qaabkan oo kale ka dhigaan. Ittakhaduu, marka lacnad buu ku tuuray si looga ceyriya dadka. Qaatala allahu lyahuud, Ilaahay yahuudda lacnad ha ku rido. Ittakhaduu qubuura ambiyaahim bay masaajida ka dhigtay, marka ha ka dul dhisina baa meesha ku jirta. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Wazaada Muslim baa wuxuu ziyaadiyey wanasaara, ha nasaaradana. Marka waa qaatala allahu lyahuuda wanasaara, Ilaahay yahuud iyo nasaaraba ha lacnado. Marka riwaayada nasaarada kusoo daraysa waxay yidhaahdaan oo ilan waxaa gadaala lagu sameeyey ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid, sidaasuu noqonayaa, qubuurtii ambiyadooday masaajidda ka dhigteen. Marka nimanka ambiyada badan lahaayo waa yahuud weeye, yahuud baa ambiya lahaayo oo qubuur ka dhigan jira. Laakiin nasaara dee hal nabi unbaaba loo soo diray, Nabiyullaahi Ciisa, kristiyaanka. Ciisena ma dhimanin, qabriba male. Marka iyagu waa xaggee meesha laga hadlay, taasaa waxoogaa la geliyaa. Laakiin muhiimaddu waxaa weeyaa la yidhahdaa laba cilo mid unbaa suuragalo, inay min baabi taqliib tahay, min baabi taqliib alyahuudu wanasaara laisku daray, ujeedaduna ay yahuud tahay. Yani diinta marar badan ba alabaweyn marka la leeyahay, alabaweyn labada aabbo, laba aabba ma jiraan, hooyihi aabbaa jira, laakiin abaweyn baa laga cabiraa. Alqamarayn, labada dayax marka la leeyahay, laba dayax ma jiraan, qoraxda iyo dayaxa laysku daraa. Alcumarayn, laba Cumar ma jiraan, Abubakar iyo Cumar baa laysku daraa. Asheekh, macnaha saas oo kale yaa waxaa jira min baabi taqliib waxa la yidhahdo laba laba la isugu qabto. Marka in yahuud iyo nasaara qaabka baabu taqliib ay hadda loo wado, yahuud baa marka loo jeeda, nasaarana waa la iskaga daray. Iyo inay arrintu tahay iyaga naftoodu meel ay aaminsan yihiin de inuu dhinto oo la salbiyo oo saasoo kale ah baa jiro, oo kaniisatulqiyaamana ay ka dhisteen, Baytulaxm inay tahaan fil dhulka Falastiin bay ku taallaa. Marka wahmigooda iyaga, laakiin bal rafacahu Allah, Ilaahay baa kor qaaday oo ma dhimanin Ciisa, laakiin iyagu say aaminsan yihiin. Marka say doontaba ha noqote ee meeshaas qubuurta ambiyadoodii baa looga digay oo sidaasay ku samayn jireen. Walahumaa waxaa u sugnaa, waa Bukhaariya Muslim, min xadiidi Caaishata radia allahu canhuma, kaanuu waxay ahaayeen idaa maata fiihim, waxaa laga hadlay Yahuud iyo Nasaara, kaanuu waxay ahaayeen idaa maata fiihim hadduu dhinto alrajulu saalix, nin fiican hadduu ka dhintabay banow ka dhisi jireen calaa qabrihi qabrigiisa masjidan masaajid bay ka dhisi jireen. Ha, nin fiican maba ahaba nabi keliya, nin fiican hadduu dhinto. Marka riwaayada dee Nasaara marka way soo gelaysaa oo dad fiican oo kale hadduu ka dhintona way sameeyeen masaajid. Wa fiihi waxaa ku jiray markuu xadiiskii rasuulku ka digaya arrintii Itoobiya uu kusoo arkaya kaniisadii, ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Riwaayada shiraaru lkhalqi bay ku joojisay, lakiin riwaayo kala dhahaysa ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah. Kuwa aad soo aragteen ee kani ee dhisaya qabriga dhisayaay waa shiraaru lkhalqi cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa ugu shar badan. Bukhaariyo Muslim baa. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhuma qaala bacaa nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam. Marka xadiiskaasi intaas waxay faa'iideynayaan in aan qubuurta la dhisin oo qabriga aan masaajidna laga dhisin. Masaajidna qabri laguma talagelin, qubuurtana shalay baynu soo maraynay laguma tukado dhexdeeda, salaadba meel lagu tukada ma. Waxaa isku meel la dhigay qabriga iyo musqulaha iyo geela sabadiisa baan ka hadalay. Marka geela sabadiisa qof baa shalay soo weydiinayaan arkayay commentiyada lagu soo weydiinayay intee lagu qaydi karaa, yani waa ilaa xadde ma kilomitr ba ma fulaan ba maya, waa inta yaruu geelu fadhiisto. Geelu markii biyaha laga waraabinayo meel yar buu leeyahay oo maaragtay sabada haddii la yidhahdo ama xeradiisa haddii la yidhahdo, waa inta uu geelu uu maaragtay habeenkii u fadhiisto oo u oodan, intaasay noqonaysa ama lagu celceliyo. Ayib. Bacatha nabiyu sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulku wuxuu diray khaylan buu diray fardo mar kale. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala bacatha nabiyu sal ly sl, rasuulku wuxuu diray khaylan fardo, fa jaa-ad waxay keentay birajulin nin bay keeneen, farabatuuhu ninkii bay ku xidheen asxaabtu bisaariyatin, fardaa la diray, farduhu ma keenin hadda fardihii dadkii watay baa keenay. Ciidankii la diray oo fardaha saaraabaa waxay keeneen birajulin nin. Ninkaasi waa Thumaama binu Athaal Alxanafi, ninkii la odhan jiray qisada saxaabiga cajabta badnaa noqday waaga dambe. Thumaama binu Athaal bay keeneen, farabatuuhu markaasay ku xidheen bisaariyatin tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa. Muttafaqun cala xadiid, muttafaqun cala Bukhaari Muslim ayaa. Marka ninkaasi qisadiisa dheereed waa garanaysaayo xadiiskiisii runtii aadka u sharaf badnaa kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba marka laga hadlayna waa qiso dheer oo markii Thumaamo laga hadlaya aad bay runtii u cajab badan tahay. Marka Thumaama binu Athaal markii lasoo xidhay ay soo qabteen, waa kuwii meesha ku xidhay oo rasuulku uu imaanayay sal alla alay slam subxii oo yaa Thumaama, bal umuurtaada ka waran. Isaguna waa kii marbuu u jawaabaya, haddaad dishana nin rageed baad dishay, haddaad sii daysana nin rageed baad sii daysay, abaal guda oo wax garanaya. Marka haddana uu iskaga tegaya rasuulku oo cuntada siiya oo hagaajiya buu odhan jiro, si fiican ula tacaamula. Maalinta dambe uu imaanaya, Thumaama bal hawshaada ka waran, haddaad dishana nin rageedaa dishay. Saddex jeer buu ugu celiyey. Maalintii afraad wuxuu yidhi marka ka furoo sii daaya. Markii laga furay tartiib intuu baxay oo masaajidka hortiisa beer ku tilo oo biyo leh oo lagu qabaysta gale uu soo qabaystay inbuu ashaadadii ku dhuftay masaajidka ka sii daayay. Marka sidaasuu kusoo islaamay, nin fiicanna waa noqday oo qabiilkiisi iyo qoyskiisi inta loo diray buu dad badan Ilahay kusoo islaamay. Marka waxyaabaha xadiiska laga qaadanayo waxaa weeye ninkaas isagoo gaal ah baa masaajidka lagu xidhay, masaajidka dhexdiisa. Marka masaajidka dhexdiisa in gaaladu xitaa soo geli karaan oy imaan karaan baa ka muuqanaya. Laakiin culimadu waxaa lagu qaydaa gaalada wad aragtay oo hadda hadday inaga inoo yimaadaan marka qaarkood salaada inay arkaan iyagoo diinta loo sharaxay oo maaragtay inay soo islaamaan rajo laga qabo baa waxay kuleeyihin aan fiirsano salaada, bal aan aragno. Way yimaadaan, kuraas baa loo dhigaa, way arkaan, way fiiriyaan, aad bay ula tacajubaan nidaamkan kala dambayntan iyo bal waxaan arag dadkan imaamka keliya uuna hogaaminaya ee Allahu akbar markuu yidhi Allahu akbar ka wada dabadhi, qof qof khilaafaya ma samic Allah, samic Allah, waa la sujuudi, waa la sujuudi, nin iska sii taagnaanay. Marka wax iyaguma yaqaanaan gaaladu, waa ummadda inay boolis daba taagan yahay oo xabada lagu hayo ayaa meel isagu keenaa. Marka aad bay ula yaabaan khudbada oo kale markay yimaadaan dhowr kun oo qof oo khudbo dhegaysanaya oo ruux keliya hadlay oon ruux hadlayaa jira.
Oon ruux askarahoo dadka celinayaana jirin. Nin lawyer abaan mar u tegay oo maaragtay aan la kulmaayey baan u tagnay lawyer. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaan la yaabay, waxaan aada ula yaabay buu yihi imaamka awooddiisa. Marka mar baasaboorka iga haysteen oo iga dheganaayeen bay ahayd, oo dee xaj iyo meel socotoona aadan aadi karaynin. Marka looyarkii aan qabsadaan u tegay oo waan la hadlay, oo markaan la hadlay oon muddo aan la joognayba, yacni wuxuu yidhi wax cajab badan, imaamka awooddiisaan la yaabay. Yani imaamka Ilaahay awoodda uu siiyey waxay ka weyn tahay buuhi midda madaxweyneyaasha. Intaas oo kun oo qof buu hogaaminayaa oo ku daba tukanayaa, oo salaada khudbada jumcadu mithaalo soo qaatay. Jumcada xitaa iska dhaaf isagu aamusa inuu yidhaahdee, waxaa sharcigoodiibaa ugu xukumay buuhi, sharciga islaamka wuxuu ugu xukumay qofka imaamka oo khudbaynaya hadlaaya salaad inayna u jirin oo khudba u jirin. Bal fiiri, dadkii waa loo celiyey buuri. Marka isagu xitaa aamusiin maayo, Ilaahay baa u aamusiiyey ummaddii. Maxaa jira, ninka intuu khudbada ku jira hadlaa khudbadiisi waa ka buraysa. Waman lagaa falaa khudbata lah, khudbaba male, ansitu, aamusa baa layidhi. Marka qof hadli kara male, boolis ma taagna, ciidan qoryo haysta ma jiro, qof u ilaalinaya male. Marka awooddaa wuxuu yihi madaxweyne xitaa ma haysto, madaxweyneyaashu xitaa ma haysan karaan. Ayib, waa kala dambaynta diinteenna wey. Marka in lagu xidi karo oo ay imaan karaan hadday xidhi tahay iyo hadday iska imaadaan iyo, laakiin waxaa runtii iyadu aan quruxsanayn in ay isaga soo galaan sida matxaf oo kale iyo museumka iyo layska sasawirto oo meesha maaragtay ay noqoto un qaab fan oo noocaas. Laakiin hadday maslaxa ay jirto oo ama shir lagula yeelanayo oo ummad loogala hadlaayo ama ay maaragtay fiirinayaan oo sida hawlusha u kala socoto arkayaan ama dad madaxay yihiin oo la keeno oo dee ay waa, laakiin in uun iska qaab museum camal loo sasawirto oo matxaf oo kale laga dhigtaay sax ma. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu, waa Abaa Hurayra, ana Cumara radia allahu canhu baa mara wuxuu soo maray, Cumar bin Alkhadaab baa wuxuu soo maray bixasaan, ila masaajidda iyo adaabtoodan ka hadlaynaaye, Xasaan ibnu Thaabit buu soo maray oo yanshudu shicir aqrinaya fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Ayib, falaxada ilayhi, aad buu u fiiriyey, ishuu ku yaro gubay. Cumar muuna jeclaysanin shicirka masaajidka lagu akhrinaayo. Laxda ilayhi ay nadara ilayhi, yani nadra oo waxoogaa adag buu ku fiiriyey. Xasaanna wuu iska dhiciyo markuu arkay. Faqaala wuxuu yihi, qad kuntu waxaan ahaa unshidu fiihi, masaajidkan baan shicirka ku aqrin jiray, wa fiihi isagoo uu joogo man qof oo huwa isaguba khayrun minka, adiga kaa khayr badan. Rasuulullahi sala alla alay slam waa la iska dhicinaya. Yani ninkii daliilku marka hadduu ninku shalayna waan soo maraynay Abaa Saciid Alkhudri, soo ma ahayn, oo iska dhiciyey wiilkii reer Bani Umaye ahaayee Marwan ibnu Xakam ku dacweeyey oo ka hadlayay salaada intuu hormara isku day wiil yaroo iska labisan oo iska xaragoonaya oo sheekhaa weyn oo tukanaya hormar is yidhi, dhuuntu ku dhuftay, uu iska celiyey. Markuu dacweeyey isku dacweeyeyna wuxuu yihi, wiilkan saasuu sameeyey, aniguna rasuulkan ka maqlay oo dhahaya sal alla alay slam, ninkii qof hormar ah iska celi. Marka tanna Xasaan wuxuu yidhi, Cumarow, waxba indhaha igu gubin, cid adiga kaa fadli badan baa halkan joogi jirtay markaan anugu gabayga aqrin jiray. Oo weliba uu odhan jiray naga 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 daafac oo dheh oo gabay, oo weliba mimbarka halkaa intuu koro ayuu aqrin jiraa, wahujumhu wa Jibriilu macak, gaalada u jawaab oo naga celi, Jibriilla waa kula jira ayuu odhan jiray. Marka gabaygaasa adugu la kala saarsaari karaayo shicirka wanaagsan oo anaashiidda ama islaamiga iyo waxyaabaha fiican oo dee islaam ahaan ka hadlaaya, wax dhibaataa male masaajidka dhexdiisa in lagu aqriyo. Xitaa shicirkii waxaa la yihi jaahiliga oo hore oo luqadda laga faa'iidaysan oo mucallaqaatu sabca oo kale iyo shicirkaa laga faa'iidaysanayo oo luqad leh, iyadana wax dhibaato ah male. Shicirka laakiin ghazalka la yidhaahdo iyo ilxaadka iyo waxyaabaha ka hadlaaya, yani ghazalku waxaa weeye shicirka dumarka sifaynaya, dumarka jirkooda shicir gabay baa sifaynayo, markii laguu sifeeyo aada moodaysa hadda inaad haweenkii fiirinayso oo kale. Marka Soomaalideennana waad aragtay heesaha iyo gabayada qaar baa noocaas oo kale ah oo fuxshi iyo qaabdarra ah oo amaakintii qofka iyo xubnihiisii iyo jirkiisii la kala sheegsheegaya oo lagu sifaynaya. Marka shicirkaasaa ghazal la yidhahda, alghazal wanasiib, kaasoo kale isaga ma habboona.
Ilxaadka iyo gaalnimada ka hadlaya, bidcada iyo waxaas isagana ma habboon in masaajidka in la barto iyo in lagu aqriya toon. Wa canhu waxaa laga wariyay Abaa Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal l rsulku wuxuu yihi: man samica ruuxa maqla rajulan nin oo qof oo yanshudu, nin iyo dumar wuxuu rabaa ha noqdee, yanshudu ku yaahdinaya daalatan baadi fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa, falyaqul ha yidhaahdo: laa raddaha allahu calayka, ilaahay kuuma soo celiyo, faina almasaajida masaajida lam tubna lihada, sidaa looma dhisin. Masaajidda in wax lagu yaahdiyo oo waryaa alaabi ka dhuntay, war maanta inta waxaan ka helay telefon baa yaala, ee ama intuu ninku soo istaago microfoonka qabso, waryaa telefon noocaas iyo noocaas ark, waxaasoo kale lama rabo. Ha meelaha loo sameeyaa hadda alxamdulillah masaajidkeenna meel baa u samaynay, waad ujeedaan, halkaasaa wixii loo oo dhumay oo dhan lasoo dhigaa. Ruux hadduu hadda musqusha telefonku waayo ama qeyb uga dhumo, siduu soo socda wuxuu imaanayaa meesha loogu talagalay waxyaabaha dhumay. Marka meel gooni ah oo laga raadsado hadday jirto way fiican tahay, lakiin in masaajidka laga yaadiyo ma aha. Hadduu qofku bilaabana, laa raddaha allahu, ilahay kuuma soo celiyaa. Ayib. Wa canhu waxaa laga wariy radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yihi: idaa ra'aytum markaad aragtaan man yabiicu ruux gadaya ow amase yabtaacu soo iibsanaya fi lmasaajidi masaajidka dhexdiisa, faquuluu lahu waxaad ku dhahdaan: laa arbaxa allahu tijaarataka, ilaahay faa'iide kaama siiyo. Ha masaajidka dhexdiisa waxba yaan lagu kala gadin wey, waa adaabtiisi baan ku jira, masaajida waxba lagu kala kolamaysa. Xadiiskan waa daciif, daciif ljaamic ayuu Sheekh Alalbani ku daciifiyey, laakiin macnihiisu waa saxiix, laguma talagelin masaajidka dhexdooda in wax lagu gato. Idaa ra'aytum man yabiicu ow yabtaacu waxay kala tahay: yabiicu waa ruuxa iska gadaya oo isagu iska iibinaya, yabtaacuna waa ruuxa mushtaraha la yidhaha soo gashanaya, labadaba ma bannaan. Faquluu lahu laa arbaxa allahu tijaaratak. Rawahu nasaai watirmidi waxasanahu, laakiin waa daciif. Wa can Xakiim ibni Xisaamin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal rsulku wuxuu yihi: laa tuqaamu lxuduudu, xuduudda laguma sameeyo fi lmasaajidi masaajida dhexdooda, walaa yustaqaadu fiiha, qisaasna masaajidka dhexdiisa laguma sameeyo. Laa tuqaamu lxuduudu fi lmasaajid. Xuduud waxaa weeye waxaan gacangoynta iyo howlaha karbaash hadday tahay iyo howlaha xuduudda, wax alla waxay rabta ha noqote e wixii xad ah masaajidka dhexdiisa laguma sameeyo. Masaajidku wuxuu leeyahay aadaab buu leeyahay. Marka waa lagu sheegaa oo masaajidka waa looga hadlaa, laakiin tashwiish baa ka dhalanayo, ummadii oo dhan baa meeshii buuq baa ka dhalanayo, waxaas masaajidka dhexdiisa looguma sameeyo. Walaa yustaqaadu fiiha, qisaasna laguma sameeyo. Marka macnuhu ma aha lama sameeyo. Haddii la helo dadkii ehelka u ahaa oo dad dawla islaamiya ahoo dadkeedii iyo shacabkeedii iyo dhulkeedii iyo ardadeedii haysata, ee xuduudda iyo dee wixii loo baahan yahay oo sharciga way wada fulin karaan, laakiin ma aha masaajidda dhexdeeda in lagu sameeyo. Laa tuqaamu alxuduudu fi lmasaajid. Marka intaasi waa saxiix weeye. Walaa yustaqaadu fiiha qaybtaas rawaahu Axmed wa Abu Daawud bisanadin daciif uu leeyahay, mana ahay. Sheekh Alalbani Irwaa Lghaliil iyo keyrkiiba wuu ku xasan buu uga dhigay. Marka qaybtan dambe walaa yustaqaadu fiiha waa darajat lxasan, inta horena waaba saxiix bay. Wa can Caaishata radi allahu canha qaala waxay tihi: usiiba Sacdun, Sacad ninkii la odhan Sacd ibnu Mucaad weeye. Usiiba Sacdun, Sacad baa nabar soo gaadhay, Sacd ibnu Mucaad, yowma alkhandaq, maalintii Khandaq ayaa Sacad nabar ku dhacay. Fadaraba calayhi rasul lah, rasuulku wuxuu u dhisay khaymatan, wuxuu u dhisay teendho yuu filmasjidi masaajidka uga dhisay, liyacuudahu si uu usoo booqdo, min qariibin, meel dhow uga soo booqdo oo mar walba u arko. Ninka la yidhahda Sacad ibnu Mucaad waa sayid laws, nimankii reer Ows, reer Ows iyo reer Khasraj, reer Ows nimankii la odhan jiray qabiilka weyn ninkii madaxda u ahaa wey. Waana soo islaamay, nin aada u wanaagsan oo mumin oo fiican buu noqday. Usiiba yowma alkhandaq ayaa waxaa maalintii Khandaq baa lagu dhuftay cirqi, xidid baa la jaray oo halbowlaha ayaa la jaray, dhiiggii baa joogsan waayey ilaa uu markii dambena bisha Dulqacda 5teedii ayuu u dhintay. Waa ninkii xukumay reer Bani Qurayda, xukunka ku riday oo yiri raggooda dhanna hala laayo, dumarkooda iyo caruurtoodana hala soo qafaasho. Ee rasuulkuna uu yihi xukunkii Ilaahay baad ku xukuntay adiguna. Marka khaymadan haweeney ayaa iska lahayd, Rafiida la yidhaahdo, oo maaragtay ku daaweysa baa la yidhahda dadka iyo halkaa ku daaweysabaa maaragtay teendhadanna u dhisnaydoo halkaasuu rasuulku yidhi iisoo dejiya Sacad si aan mar walba u arko. Shanta salaadood markuu yimaadaba iyo salaadihii sunnada ahaaba wuxuu rabaa inuu soo booqdo, uu soo arko oo xaaladiisa ogaado. Ee kadibna ugu dambeyn waa u dhintay arrinta iyada ahayd. Ayb. Usiiba Sacdun yowma alkhandaq fadaraba caleyhi rasuul lah sal khaymatan, wuxuu uga dhisay Wuxuu teendhadaas uga dhisay fi lmasjidi liyacuudahu min qariib. Marka halkaana waxaa lagu mihaal ahaan qofka in masaajidka dhexdiisa in la joogi karo iyo in la seexan karo iyo in ruuxa jiran xitaa lagu baxnaanin karo iyo waxyaabo badan baa laga qaadanaya oo intaasoo dhan kuusoo gelaya. Wa canha waxaa laga wariyey radia allahu canha wa Caaisha qaalad waxay tihi: ra'aytu rasuula Allahi baan arkay sala allah alay slam yasturunii, isagoo asturayo ee qarinaya, wa ana aniguna anduru aan fiirinaya ila alxabasha, nimankii xabashada, yalcabuuna iyagoo ciyaaraya, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Alxadiid muttafaqun caleyh. Maalin ciida bay ahaydo, waxyaabahay dhahayeenna waxaa ka mid ah Abulqaasimi ayiba, Abulqaasimi ayiba, yani waxyaabaha ay ku ciyaarayeen iyo waa nashiidka ay aqrinayeen ayaa ka mid ahay. Marka Caaishana waqti dheer bay fiirsanaysa, waqti dheer ayay fiirsanaysa. Waxay tihi: ma ogi inuu rasuulku yidhi kaale fiirso iyo inaan anigu idhi aan fiirsado. Marka intuu saa u istaago isagu qariyo oo asturay si ayna iyaga ayna indhaha isagu dhufanin bay iyaduna gadaal intay ka istaagtabay meeshan garabkaa luqunta kasoo ridatay. Markaas indhaha ku hayso fiirsanayso oo iyadaa dhahaysa: bal waxaad xisaabtaan, bay tidhi, ee gabadh yar oo dhalinyaro ah inta ay kaga dheragto ee ciyaar. Yani intaasoo dhan rasuulku waa u taagnaa sala allahu calayhi waali wasalam. Marka xadiiskaasna tarfiiha dumarka in iyagana naftooda la siin karo waqti oo haweenku meelaha ciyaarta ay aadi karaan iyaga oon dee ay fiirsan karaan iyo soo arki karaan, oo hadday xitaa asturan yihiin dadku waa inay asturan yihin. Waxan hadda ma aha qaawanaanta sida maalan banoonigii raggu iska qaawan yahay oo dabagaabka ay qabaan oo kale iyo kuwaa laga hadli maayo. Dadku hadday asturan yihiin oo raggu ay asturan yihiin, haweenku way fiirsan karaan ciyaartooda, wayna arki karaan. Marka iyaga naftooda inay tarfiih qaadan karaan oo jimicsigooda iyo howlahooda aadi karaan baa maarata laga qaadanaya. Yasturunii waana anduru ilaa xabasha yalcabuuna fi lmasjidi, iyagoo maarata masaajidka ku ciyaara. Wa canha waxaa laga wariya waa Caaisha radi allahu canha ana waliidatan, adoon sawdaa oo madow, kaana laha waxaa u sugnaaday khiba, waxay lahayd khiba. Khibadu waxaa weye teendhaa u dhisnayd fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Rubamaa inay gabadhii hadda aan soo maraynay ee aan maaragtay ay tahay oo maaragtay Sacad meeshii la dejiyey, Rafiida ayaa la odhan jiray. Ayb, marka khiba fa kaanat waxay ahayd taatiinii, tii ii timaada ayay ahayd, fataxadathuu cindii, way sheekayn jirtay, tataxadathu cindii, agtayday ku sheekayn jirtay oo mar walba. Alxadiid muttafaqun caleyh. Marka xadiidkuna wuxuu ahaa gabadhan, xadiiska Bukhaarigu isagoo dhammaystira kusoo arooray. Marka shicir bay akrin jirtay len waxaan ku jirnay shicirkii iyo masaajidka aadaabtiisii. Gabadhaas masaajidka markay timaado waxay odhan jirtay: wayowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaani. Shicirkaas mar walba akrin jirtay. Wayowma alwishaaxi, maalintii wishaaxu, min tacaajiibi rabbina, umuuraha waaweyn oo Ilaahay cajabta badan bay igu ahayd bay tiri, alaa inahu min baldati kufri anjaani, Ilahay baa iga badbaadiyey gaaladii. Markii qisay lahaydoo gabar yar baa maaragtay iyada oo soo qaatay wishaax. Wishaaxu waa qilaadatulbatnina waa la yidhaahdaayo, waa wax dumarku isku qurxin jireen oo caloosha ku xidhan jireen oo midab ee gudguduudana loogu daray oo qurux badan buu ahaa. Marka gabadh yar baa intay guri kala soo baxday baa iyadoo jidka maraysay baashay ka dhacday, haweenku isku qurxin jireen. Markay ka dhacday bay baashan la yidhahda dafada ama balqayada waa la yidhahda, balqayo iyo dafi iyo qofba wuxuu yaqaanaba, intay timid bay qaadatay baashi, hilib bay mooday, hal guduudan ba. Gabadhan addoonta ah baa loo yimid, waxaa la yidhi: adaa alaabtayadii qaatay, gabadhaa yartaa adaa ka qaatay, marka waan ku baadhaynaa. Markaasaa la baadhay gabadha, meel walbaa gacanta lagaga fiiriyay, meel walba ilaa farjigeeda iyo xubinkeeda tarankaa yaa laga dhex raadiyey baasha. Xubinkeeda taranka ayaa waxaa laga dhex raadiyey qilaadadii. Marka way dhibeen, iyagoo weli sidii u haysta oo ku dhegan ayay balqayadii ama dafadii soo riday bahalkii. Hal marunbu ka soo dhacay markii ogaatay dee inuusan hilib ahayn. Markaasa Ilaahay baa marka furtay. Ha, gabadhani marka waxay odhan jirtay, iyada wey wax qisada ku dhacday. Markaasay mar walba Caaisha marka u timaaday waxay odhan jirtay: wayowma alwishaaxi min tacaajiibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaani. Ha, Ilahay baa iga badbaadiyey bay odhan jirtay. Marka gabaygaasay qaadi jirtay. Marka gabaygii in lagu qaadi karo masaajidka ayay maaragtay daliil uu noogu soo qaadaya. Ayib, wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal l sl, rsulku wuxuu uhi: albusaaqu candhuuf tuftu, albusaaqu candhuuftii fi lmasjidi lagu tufaay, khati'atun waa dembi wey, wa kafaaratuhaa kafaaradeeduna waa dafnuhaa in la aaso. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. Ha, candhuuf in masaajidka lagu tufaay. Marka.
Masaajidka marka lagu tufi karo, marka horta masaajidka in lagu tufa waaba dembiba. Hadday dhacday laakiin aad ku tufto, waa inaad aasto. Marka masaajidku maaha kan oo kale, kan goglan ma ahe, waa masaajidka ciidda ah iyo quruuraxa aan kaga hadlayno ood arki jirta waddankeenni iyo masaajida noocaasa way kuwa hadday walba kaa dhacdo aas oo qari weeyaan, kafaaratuhaa dafna. Wa canhu waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas weeyaane, qaala rasul lah sal slam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa yatabaaha, ilaa ay kaga faantamaan, annaasu dadku, fi lmasaajidi masaajida. Akhrajahu alkhamsatu ila Tirmidi wasaaxib ibni Khuzayma. Xadiiskuna waa saxiix, Sheekh Albani saxiix jaamicu ku saxiixiyey. Tanna waa arrimaha hadda iska jiro oo tabaahay masaajidda in lagu faano iyo quruxdooda iyo qurqurxintooda iyo dhismahooda. Sharikaad waaweyn oo caalami ah loogu yeedhayaayo, yaa gooshii goosha la dhigaya, laga yaaba in sharikaad loogu yeedho oo ay galaan maarata tartan oo intaas oo lacaga lagu bixiyo, oo masaajidkii amiir hebel u dhisay iyo amiir fulan u dhisay, ninkii maaragtay maalqabeenka hebel baa kan dhisay la yidhaahdo, la fiiriyo le ninka lacagta haysta masaajid ku dhisay waa inuu waxaasoo kale. Marka waa faanka, dadna inayna ku tukanin baa suuragal. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu uhi: maa umirtu, ma layma amrin, bitashyiidi almasaajidi, masaajida qurqurxintooda layma amrin. Masaajidku inuu noqdo meel fiican oo munaasaba oo waasic oo lagu tukado oo gool fiican ay taalo oo wax fiican, laakiin intaa kasii badan iyo qurqurxin layma. Maa umirtu bitashyiidi almasaajid. Akhrajahu Abu Daawuud, saaxib Ibni Xibaan, saxiix ljaamic, Sheekh Albani ku saxiix. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam, rsulku wuxu uhi: curidtu, waxaa la ii bandhigay, calaya aniga, ujuura ummatii, ummadayda ajirkeeda. Ha, ummadaydu waxyaabaha ay qabtaan waa la iisoo bandhigay. Xata alqadaatu oo yukhriju, xata alqadaatu waa saxarka, yani saxar waxaa la yidhaha waxyaabaha yaryar oo qashinkii oo yukhrijuhaa alrajulu, qofku uu ka bixinayo meel masjid, masaajidka uu ka bixi. Masaajidka markaad sii socoto haddaad wax yar ka dhex qaato, xitaa kuwaa waan arkay oo acmaasha ummadayda waa lay tusay iyo ajirkooda. Marka waa boorin iyo dhiirigelin in masaajidka laga shaqeeyo, la xaaqo, qashimada laga guro, la caawiyo, saas oo kale. Xata alqadaatu, saxarkii oo yukhrijuha ama qashinkii oo yukhrijuha arajul, ninku ka saarayo meel masjidi, qofku uu ka dhex saarayo masaajidka. Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidi waa ayaa maaragtay wastaqrabahu wasaaxib Ibnu Khuzayma, isaguna wuu saxiixiyey. Waana xadiiskan laakiin daciifuljaamic ayuu Sheekh Albani ku daciifay, laakiin masaajidka in la nadiifiyo dee hore baynu usoo maray. Wacan Abi Qataada waxaa laga wari radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sl, rasuulku wuxu yihi: idaa dakhala axadukum almasjida, hadduu qof idinkeeda kamid masaajidka soo galo, falaa yajlis, yuuna fadhiisanin, xataa yusalliya ragcatayni, ilaa laba ragcadood uu ruuxu ka tukado ha fadhiisanin. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. Tanna waa taxiyat lmasjidkiyo waa min aadaabi lmasaajid. Masaajidka aadaabtiisa haddaad soo gasho laba ragcadood tuko. Weliba inaad iska dhexdhex marto ood iska dhexdhex joogto ood meelaha iska taagtaagnaato maya. Haddaad masaajid soo gasho, waxaa la yidhi adaabta ugu fiican laba ragcadood inaad hore u tukato ayaa ah. Baabu sifati salaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.